Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo isku dhiibay dowladda federaalka xilli Axmed Madoobe xaalka uu ku xun yahay, maadaama la kala furfurayo ciidankiisii. Dowladda federaalka oo ciidamadii shalay isku soo dhiibay maanta kasoo dejinaysa magaalada Muqdisho si loo abaalmariyo. Axmed Madoobe oo la soo baxay ciidamadiisii gaarka ahaa, iyaga oo dhowlatusyo waaweyn ka sameeyey magaalada Kismaayo, iyo dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo meel xun sii maraya. Haddaba miyuu qarxi karaa dagaal foolka fool ah oo dhex mara labada dhinac? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xalay magacaabay liiska magacyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyada oo isla maanta la horgeyn doono xubnahaas la magacaabay baarlamaanka si ay u ansixiyaan, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo hawsha ay isugu toosan tahay xilli aan la qiyaasi karin natiijada dambe, iyo mucaaradka oo soo saaraya go'aamo waaweyn oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa khiyaaray barnaamijkeena. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale si share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeena. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa weli waxay tahay mid markaa meel adag maraysa. Haddaba maxaa u dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ku dhow 80 askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ay shalay isku dhiibeen ciidankii laga dejiyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in ciidanka Jubbaland ay ku biireen howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni. Ciidanka qalabka sida ee shalay gaaray deegaankaas ayaa la wareegi doona fariisimaha ay ka baxayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, iyagoo dhanka kale sii wadi doona howlgalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada markaasi isku soo dhiibay ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay inay si buuxda uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laakiinse arrimahan waa kuwo siyaasadaysan. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa ciidanka u sheegay in Jubbaland aysan duulaan ku ahayn, balse waajib qaran oo saaran ay gudanayaan, qorshuhuna uu yahay in dalka oo dhan ay gacanta markaasi ku dhigaan, sida uu tilmaamay. Haddaba ciidamada shalay isku dhiibay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ahaayeen ciidamo laga diray magaalada Kismaayo, kuwaas oo dhinaca xeebta iyagu doomo laga saaray, lana doonayey in ay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan. Xogaha rasmiga ah ee la helayo ayaa sheegaya in ciidamadu ay noqdeen kuwo markaasi ka lumay wadadii, islamarkaana shidaalka uu ka go'ay, taasina ay keentay ama ay ku qasbanaadeen in ay isdhiibaan, sidaasi daraaddeedna ay ku qasbanaadeen in ay go'aankaasi qaataan, maadaama xaalka uu ku xumaaday, gurmadna aysan helin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay dooneyso ayaa waxa ay tahay in ay khalqal geliso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay kala furfurto ciidamada Axmed Madoobe ee daacadda u ah, kadibna Axmed Madoobe uu dareemo cabsi, sidaasina uu isku dhiibo. Warar kale oo aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamadii shalay isku dhiibay dowladda federaalka ay maanta ka soo degayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka ayaa la geyn doonaa xeryaha ciidamada ee dowladda ay ku leedahay magaalada Muqdisho, halkaas oo loogu samayn doono tababaro iyo in dib markaasi loo qaabeeyo. Wararku waxay intaas kusii darayaan in ciidamada qaarkood la abaalmarin doono, la dallacsiin doono, inkastoo aan xogahaasi la xaqiijin karin. Laakiin dowladdu waa ay ku qasban tahay arrintaas inay sameydo si ay ugu dhiirigeliso ciidamada kale ee Jubbaland, si ay iyaguna isu soo dhiibaan oo dowladda ay uga helaan taageero. Xaalka waxaad moodaa in uu aada uga xun yahay dhinaca iyo Axmed Madoobe. Dhinaciisa Axmed Madoobe, wararku waxay sheegayaan in uu diyaariyey oo uu markaan la soo baxayo ciidamo xoog leh oo ka qayb qaata ee dagaalka markaasi ee ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalayto ayaa waxaa la arkayay magaalada Kismaayo oo ay aada usoo buuxdhaafiyeen ciidamo fara badan oo ah kuwa si gaara u tababaran, kuwaas oo ah kuwa sida aadka ah u ilaaliya amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa go'aansaday in uu dagaalamo ilaa iyo saacadda u dambeysa, islamarkaana uusan horay markaasi ka tanaasulin amaba uusan horey iska dhiibin. Dagaalka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland waxa uu yahay mid si fudud ku qarxi kara saacad kasta, maadaama dowladdu ay isku dayeyso in ay kusoo dhowaato magaalada Kismaayo.
Gobolka Gedo inta badan dowladda ayaa si buuxda gacanta ula sii wareegaysa, iyada oo gacanta ku dhigtay magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo meelo kale oo Gedo ka tirsan. Axmed Madoobe ciidankiisa waxa ay dholotusyo ku sameeyeen Kismaayo, waxaana u qorshaysan in ay markaasi dagaalamaan, iyadoo ay suurtagal noqon karto in dagaalka dowladda federaalk iyo Jubbaland uu noqdo mid wakhti badan qaata. Wixii warar kusoo kordha xiisadaha dowladda federaalka iyo Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose, wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay mar kale waxa ay yeesheen kulan aanan caadi ahayn, waxayna ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha, kaas oo ka kooban 18 qof. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana loo gudbinayaa maantaba baarlamaanka si loo ansixiyo. Guddigan ayaana waxa uu mas-uul ka yahay maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo in ay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah oo markaasi hufan. Guddiga oo ka kooban ilaa iyo 18 xubnood ayaa waxaa la filayaa inuu guddoomiye u noqdo Cabdikariin Axmed Xasan oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, saaxiibo dhowna ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay isbarteen 2016-kii. Shakhsiyaadkan ayaa waxa ay yihiin qaarkood kuwo markaasi ka soo jeeda maamul goboleedyada, iyada oo ay xusid mudan tahay in Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka maqan yihiin, islamarkaana dowladdu iyadu ay xubnahaasi soo buuxsatay. Si kastaba ha ahaatee, guddigan ayaa la filayaa in doorashooyinka ay ka qabtaan maamul goboleedyada marka ugu horeysa, kadibna ay qabtaan doorashooyinka guud ee qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo aysan haysan heshiis siyaasadeed, haddana waxa ay isku dayayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse in ay sameeyaan wax kasta oo ay dib markaasi ugu soo laaban karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqdaa hawsha in hadda ay isugu toosan tahay, inkastoo aanan markaasi la qiyaasi karin ama aan la saadaalin karin natiijada u dambeysa ee markaa usoo bixi doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, mucaaradka ayaa la filayaa in ay soo saaraan go'aamo waaweyn oo markaasi ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid yihiin go'aamadaas in ay cambaareeyaan duulaanka dowladda federaalk ay ku qaaday Jubbaland iyo sidoo kale guddigan lasoo magacaabay ee doorashooyinka markaasi ka shaqeynaya. Mucaaradka ayaad moodaa in uu kala shakisan yahay, iyadoo madaxweynihii hore Farmaajo uu si tartiib ah uga baxay garabka mucaaradka. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay, saaxiibayaal, wararkeena. Intaanu markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: mala jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriira WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.